Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wariye Cabdicasiis Afrika ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax gaari ay saarnaayeen loogu xiray, kaasi oo marayay aagga Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wariyihii tabin jiray barnaamijka Gungaar oo ay Soomaalidu aada ugu wataqaanay, wuxuu ahaa wariyaha gaarka ah ee wareysta, sidoo kalena markaasi si toosa iyo si dadbanba u wareysan jiray dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee markaasi lasoo qaqabto. Wariye Cabdicasiis Afrika ayay shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku xasuusan doonaan taariikhdii lama ilaawaanka ahayd iyo qorshihii uu alifay ee uu jeexay ee ahaa in bulshada lala horwalaago dhagartii dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay markaasi u maleegi jireen shacabka Soomaaliyeed, isagoo markaasina waraysiyo xasaasi ah markaasi la yeelan jiray. Haddaba daawada, haddii uu muuqaalkani ku soo gaaro, ay ilmaami inaad like saartay si shacabka Soomaaliyeed ay ugu duceeyaan wariye Cabdicasiis Afrika oo caawa ku geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa oo markaasi marayay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Muuqaalka sii share garee si markaas shacabka Soomaaliyeed ay ugu duceeyaan. Followna soo dhe boggeena Facebook ee Kabtan Caduun. Ku mahadsanid. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, een qarax gaarigooda loogu xiray abaaro 2 saac iyo 20 daqiiqo xilliga Geeska Afrika ayuu ku geeriyooday weriye Cabdicasiis Afrika oo ahaa agaasimihii Raadiyo Muqdisho ee warbaahinta qaranka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu dhaawac culus markaasi kusoo gaaray weriye Sharmaako, asaguna agaasimihii telefishinka qaranka Soomaaliya. Qaraxani ayaa waxa uu ka dhacay waddo u dhow aagga Daljirka Daahsoon, waxaana jugta qaraxa laga maqlay dhammaan xaafadaha markaasi ku teersan Taallada Daljirka Daahsoon. Laamaha ammaanka ayaa goobta gaaray, waxaana markaasi ay bilaabeen baaritaano la xiriira qaabka uu qaraxu u dhacay iyo cidda ka dambeysay. Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa muddo badan waxa ay ku raad joogeen weriye Cabdicasiis Afrika, sidoo kalena markaasi waxa ay sheegeen inay maalinun markaasi bartilmaameysan doonaan weriye Cabdicasiis Afrika iyo shakhsiyaad kale oo ka tirsan warbaahinta qaranka Soomaaliya, kuwaasi oo markaasi soo dayn jiray barnaamijyada taxanaha ahaa ee Gungaar. Weriye Cabdicasiis Afrika ayaa wuxuu ahaa wariyihii bilaabay barnaamijka Gungaar ee markaasi lagu soo bandhigo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee maxaabiis ahaan loo soo qabto waraysyadooda. Weriye Cabdicasiis Afrika ayaa waxa uu ka mid ahaa wariyaashii xaaladda adag kusoo shaqeeyey, sidoo kalena waxa uu Soomaaliya ka shaqeynayay waqti adag, gaar ahaan waqtiyadii xasaasiga ahaa, xilligii dagaaladii maxkamadaha Islaamiga, dagaaladii ciidamada Itoobiya ay markaasi kusoo galeen Muqdisho, iyo sidoo kale dagaaladii dowladdii federaalka Soomaaliya ee kumeel gaarka ahayd markaasi kula gashay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, gaar ahaan dagaalkii Al-Shabaab looga saaray magaalada Muqdisho. Wuxuu ahaa wariyihii khaaska ah ee markaasi soo tibinayay, sidoo kalena warbaahinta BBC da iyo VOA da markaasi xogaha halkaasi kasoo siin jiray. Markii dambena weriye Cabdicasiis Africa waxa uu bilaabay ama soo alifay barnaamijka Gungaar oo markaasi lagu soo bandhigi jiray dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, iyadoo oo Soomaalidu barnaamijka ugu horreeyay uu soo bandhigay weriye Cabdicasiis Africa uu ahaa kii uu ku wareystay Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan oo markaasi ka mid ahaa wariyaasha hore ee Soomaaliya, sidoo kalena markaasi ahaa dagaalame ama eedeysano ku eedeysan dilaaga wariyaashii ka howlgalaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wuxuuna sanadkii 2013-kii ku wareystay barnaamijka Gungaar. Tan iyo markaasi intii ka dambeysayna dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo isku dayay inay toogtaan, balse qadarta Allama aysan qorin, waxaana caawa ti Alla ugu timid aagga Daljirka Daahsoon isagoo markaasi maraya. Wariyaha iyo sidoo kale ninka kale ee wariyaha isaguna ahaa agaasimaha telefishinka qaranka ayaa markaasi si goobjoogayaal meesha joogay inoo xaqiijiyeen in markaasi ay kas yimaadeen goob ay ku cashaynayeen, iyagoo markaasina soo aaday xurumahooda iyo goobiha uu ka howlgeli jireen, gaar ahaan xarunta wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiisyadooda iyo telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho. Waxaana xogtaan helnay ay sheegaysaa, daawadayaal, in qaraxu ahaa mid gaariga loogu soo xidhay weriye Cabdicasiis Africa, halkaasina uu qaraxu kula dhacay. Eedeymo badan ayaa dul hoganaya, waxayna laamaha ammaanku iminka ay bilaabeen baaris, iyagoo markaasina soo qabtay shakhsiyaad aagga marayay. Gaar ahaan waxay laamaha ammaanku goobta ku xireen calaamadda ama xarigga emergency-ga ee cagaarka ah, iyagoo markaasina bilaabay inay markaasi baaraan baabuurta hoomeyda ah, gaar ahaan baabuurta basaska iyo sidoo kale bajaajada goobtaasi maraya. Ilaa toddoba qofood ayaa ilaa iyo iminka ay la baxeen laamaha ammaanku, iyagoo markaasina bilaabay baaris goobihii iyo sidoo kale goobtii meheradda ahayd markaasi kasoo tageen weriye Cabdicasiis Afrika iyo weriye Sharmaake oo xaaladiisa caafimaad iminka laga soo dayrinayo.
Haddaba daawada, waxaynu si naxariisla kaaga codsanaynaa inaad tacsida la qaybsatid, sidoo kalena u ducaysid weriye Cabdicasiis Africa oo Soomaalidu ku xasuusatay waqtiga adkaa uu soo shaqeeyey. Sidoo kalena Soomaalidu ayaa aada uga xasuustay weriye Cabdicasiis Africa geesinimadii iyo kartidii uu muujiyey xilli ay adag tahay in qof Soomaaliyeed ama weriye uu arrimahaas oo kale ka soo hadlo.
Runtii waa mahadsantahay, Muxidiinow. Barnaamij Gungaar runtii aniga markaan diyaarinaya xitaa ma aanan filayn in saameyn intaas leeg uu yeelanayo. Ujeedkaygu wuxuu inaan dadka usoo bandhigo xogta argagixisada, inaan dadka geliyo feejignaan iyo inay wacyi ka qaataan dhagarta ay samaynayaan argagixisadu, si ay beri ka maalin uga feejignaadaan in hab noocaas oo kalea lagu dhagro. Laakiin waxaa ii soo baxday heerka aan ka filayo feejignaanta heer ka badan baynu dadkii geliyey. Dadkii ay hadda ayagii oo dhan feejigan yihiin, ka diyaar garoobeen dhagarta argagixisada. Waxaa hadda shalay oo ugu dambeysay layla wadaagaya dhalinyaro ciyaal xaafadeeda kilib muuqaal iyaga iyo askari dhex maraysay, qori sitay, oo ay dhalinyaradii ku buuqayaan oo leeyihiin: "Waryaa, ma daawan miya Gungaar? Qoriga saa u sidatay maxay tahay? Waa lagu dili karaa." Macnaha dhalinyaradii ayaa wacyi gelinaya askarigii inuu feejignaan muujiyo, maadaama ay habacsanaan ka muuqatay. Marka runtii waxaan sidoo kale feedbacka aan ka helay barnaamij ka mid ah inuu dadka garaafika uu gaarsiiyo meel aada u sarreysa fikirkii ay ka qabeen argagixisada iyo wax kastoo la halmaalo fikradaha xagjirka ah, oo dadku hadda ay arkeen Al-Shabaab inuusan u socon dowlad ama qof gaara ee u socdaan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Sababtoo ah sida bahalnimada ah ninka barnaamijkan kusoo bandhigay uu u sheeganayay inuu dadka Soomaaliyeed u xasuuqay, waxay gaarsiisay qof kasta inuu galo dareen ah: war nimankan xaggee u socdaan? Qofay dhaafayaanba ma jirto. Dadka nool ay badbaado u tahay, sababtoo ah dadku waxay fahmayeen barnaamijku wuxuu ka sheekaynayaa qofkaan hub haysan sida loo gaado iyo sida hadduu sameeyo ay adag tahay inaan loo dilin qofka hubaysan dhinac kasta. Marka waxay fursad u tahay, kan waaba dhintay, Allah u naxariisto, qoyskiisana waa la dareemaynaa dhibka gaaray. Mana jeclayn inaan maaragtay qof Soomaaliya aan xanuunka ku sii badiyo, balse haddana dhinaca kale dadka nool ee Soomaaliyeed ayuu wuxuu u yahay badbaado iyo inay feejignaan ka qaataan. Marka halka aan u soconnay waa in inta nool aan ka shaqayno siday ku badbaadi lahay.